Waa munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegatay maalintii Somaliland xorriyadda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu xusay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Munaasabadaasi ballaadhan ayaa si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, madaxweyne ku-xigeenno hore, xildhibaano, wasiiro, safiiro, diblomaasiyiin iyo madaxda xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, hogaanka qaar ka mid a ururada siyaasiga ee dhowaan la daahfuray, waxgarad, haldoor, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna kooxda fanaaniinta qaranka ayaa munaasabada kusoo bandhigay suugaan kala duwan oo ka turjumaysa qiimaha ay leedahay maalinta 26-ka Juun iyo sida ay tahay maalintani qaran in lagu dhaanto iyo horumarka dalku gaadhay muddadii uu jiray. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo munaasabada ka hadlay ayaa si qoto dheer waxa uu sharaxay qiimaha ay maalintani qaran ay u taagan tahay guud ahaan shacabka Somaliland.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu simay munaasabaddan qaaliga ah, 62 guurada maalintii xornimada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu leenahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa kiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo horumar. Waxaan is idhaahdaa oo dareenkayga ku jirtaa, si gaaraan u tirsadaa 26-ka Juuno inaan malaa uun kelmad idhaahdo, waad baan u xiiseeyaa. Waxaan runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Somaliland maalinta 26-ka Juun.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna dhankiisa bulshada ugu hambeliyeeyey maalinta xorriyadda.
Xorriyaddeenii 62 jirsatay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Mar haddaynu 62 jirsanay, wixii laynooga fadhiyaa waxa weeye inaynu Ilaahay ku mahadnaqno 62-kaa sannadood ee aynu soo jirno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey. Waxa uu bulshada Somaliland u hambeliyeeyey munaasabadda 62 guurada kasoo wareegatay maalintii Somaliland xorriyadda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska, isagoo sharaxay guulaha Somaliland gaadhay muddadii ay xorriyadda haysatay.
Sanad guurada 62aad ee maalintii caalam Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah ama culimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxba caawa ku tiigaali mayno taariikhdii dadku, taariikhdaa hore aad baa looga hadlay, caawana waa laga hadlay oo raggayga horreeya wax ka yidhi, in badanna waynu ka warrannay. Marka waxba dib u mulcisan mayno maalmihii adkaa ee ina soo maray. Waxaynu hadalkeenna ka bilaabi 32-kaas. Dhammaan Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray.
Caawa taam ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadalladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba yidhahdaan iyo walaalaha iyaga Soomaalina waanu wanaajinaynaa, war hana wanaajinina aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaado, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaraya, madaxweynuhu saaraya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay walaalayaal isu keen keena, albaabkuna wuu inoo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baatiin idinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannaye ayuun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay horta marka hore.
Saacaddu markii ay ahayd 12-kii habeenimo ayaa la saaray calanka Somaliland, iyadoo uu madaxweynuhu salaan siiyey calanka. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.